Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaad casharkeenii algebra. Maanta waxaynu baran doonaa wax loo yaqaano combining like terms. In la combine gareeyo ama la isku geeyo, la isku daro like termska waxyaalaha isla ah. Like termska waxa la yidhahdaa waan ka hadli doonaa. Marka waxa la yidhahdaa two or more terms of an algebraic expression can be combined. Laba iyo wixii ka badan oo term algebra ah waa la isku geyn karaa only if they are like terms, hadday wada yihiin like terms, tirooyin like terms ah. Tusaale, halkan aan ku qorto saddex loo geeye x loo geeye afar. Yaa like terms ah? Yaa la isku geyn karaa, la isku dari karaa? 3x maa la isku dari karaa? Waa may, calaamad ahaan u qormayda, laakiin 3 iyo 4 waynu isku geyn karnaa. Waxaynu oran karnaa 7, xtana sideeda ayaynu heli karnaa, plus x aanu leenahay. Isla fahnaa rajeynayaa inaa waa sidaas. Okay, aan ku bilaabno tusaalahan, tusaale fair oo simple example aan halkan ku qorto. Aan idhaahdo kala soo qaado y loo geeyey x loo geeyey 2y loo geeyey 3 loo geeyey y cubic laga jaray hal iska. Okay, intaan meesha ku qoran waxaa laga yaabaa sideedoo simple example waa three example kana simple uma eke, waa simple. Maxaa isleh? Horta x aan ka bilaabo. Wax kaloo x wata miyaa jira? Maya. Horta keligeeda noqotay, markaasay sheekadeeda ku xirantay. Y, wax kaloo y wata miyaa jira? Haa, kan y wataa, kana y wataa. So yaa like terms ah marka? Waayaasha marka like terms ama variableska marka like terms laga fiirinayo, waxaa laga fiirinaya jibaaranahooda. Waxaa laga yaabaa tirahda kan iyo kanaa isla ahoo, sababtoo ah kan labaa ku dhufsan. Maya, horgalaha wax macnaa ma sameynayo. Labo iyo saddex iyo hal wixii doonaan ku kala qor, waxa macna sameynaya waxa weeyaan kan jibaaranihiisu waa maxay? Waa hal. Kanna waa maxay? Waa hal. Waa like terms. So marka laba like terms waxaa isla noqonayo y iyo ydan isla noqonayo. Si lamid ah waxaa like terms isla saddex oo real number ah iyo halkoo negative wato. Waxay noqonaysaa saddex iyo minus hal. Waxay isla noqdeen like terms ayay isla noqdeen. Marka macnaha like termsku waa sidaas: haddii jibaaranaha uu hal ku darsamo, ma shaqaynaydo. Rajaynayna fahanti. Okay, haatan marka waxaynu sameynaynaa tusaalooyinkeeni. Tusaalooyinka halkan noogu qoran, tusaalaha koowaad, maxaa like terms ah? Halkan waxaan ku haystaa five x iyo y, halkanna hal, halkanna minus x y. Okay, minus x y na horgaleedu waa maxay? Horgaleedu waynu ognaho, waa hal, sax? So horgalaha marka wax macnaha inooma sameynaydo, laakiin waxa macnaha inoo sameynayo kan jibaaranaha x waa hal powerkeeda, kana jibaaranihiisu waa hal, si lamid ah hal iyo hal y. Marka like terms waxaa noqday five x y iyo calaamadaas iyo aan ka jeedaa waa and minus x y. Waxay isla noqdeen like terms ayay noqdeen. Halku waa real number. Wax kaloo real number ah aynu haysana keligeeda oo bannaan taagan ma jiro. Faraan kala baxeena. Marka maxaa ku diida tusaalahan labaad inaa muuqaalka jooji sida ood adiga isku daydid? Okay, halkan waxaan ku haystaa jibaarana x square ah, halkaana jibaarana hal ah. Waxba igama gelin. So labadan like terms ma ah. Waa 12 oo real number ah iyo maxaan haystaa minus five oo real number ah. So labadan waxay isla noqdeen like terms oo maxaan leenahay? 12 and negative five. Isla fahanaa rajina. Si lamid ah maxaa like terms ah? Waxaa like terms ah aan u malaynaa seven x jibaarineedu hal minus two x jibaarineedu hal. So labadan waa isla like terms, seven x and Minus 2x. Sidoo kale waxaa like terms ah minus 3 iyo plus 5, minus 3 iyo plus 5. So labadanna waxay noqdeen like terms. Marka hadhowdii marka danta laga leeyahay marka waxaa waaye two or more terms of algebraic expression can be combined, isku tegi karaan waaye. So hadhow marka maxaa isku darsami doono? Minus 3 iyo 5 ka isku darsami doono, minus 2 x iyo 7 x tan isku darsami doontaa. Waxaynu ku arkaynaa tusaalooyinkan inoo soo socdo. Hagaag, halkan waxaynu ku haysanaa tusaalooyin. Marka waxaana lagu yiri simplify garay ama fududeey each expression. Expression waxaa la yirahdaa waa ka soo hadalnay intan waa expression. By combining like terms, adoo isku geynaysid termska isku midka ah. Okay, tusaalahan koowaad maxaa like terms ah? Waxaa like terms ah 5x iyo 2x. Waa adoo tiri laba xabo moos, shan xabo moos ah oo loo geeyay laba xabo moos ah. Meeqa xabo moos haysataa? Toddoba. Marka jawaabta waxay noqonaysaa marka toddoba xabo moos ah laga jaray minus 4, minus tan calaamadeeda marka wadanaa marka minus 4. Intaas oo keliya waay. Si lamid ah tusaalaha xiga waxaad haysataa 12 a, maxaa kaloo a wato? Oh, halkan minus 3 ga wato. So marka waxaa sameyn kartaa, waa isku keeni kartaa. Waxaa oran kartaa 12 a minus 3 a ga waad keeni kartaa halkan minus keeda iyo 3 a geeda, minus 5 kana xaggan soo marsii marka minus 5 plus 7, wax walba calaamadiisa wadanaa marka. So marka labadan way kaa go'eydaa. Marka 12 laga jaray waxay noqonaydaa saddex. Maxaa soo haraya marka? Maxaa soo harayda waxay tahay waa sagaal oo a wadato. Si lamida minus 5 plus 7 maxaa soo haraya? Plus 2 ayaa soo haraya. Inta laga leeyahay waa intaas. Okay. Tusaalaha xiga markaan haysano waa y minus 4x minus 7y plus 9y. Maxaa like terms ah? Okay, waxaan haystaa laba y sidaan ujeedna ama saddex way ka badan yihiin. Waxaan haysanaa y da koowaad, y da labaad oo wadato minus 7y iyo y da u dambeyso plus 9y wadato. Yaa kaloo isleh? Minus 4x keligeed ayay istaagi doontaa, noqonaya 4x. So marka labadan kala jar marka maxaa soo baxaya? Minus 6y plus 9 kan ugeey marka maxaa soo baxaya? Marka 3y ayaa soo baxeeda, waxay noqonaya 3y minus 4x. Halkaas ayay marka ku ekaanaydaa. Tusaalaha xiga marka wuxuu noqonayaa aan haysanaa afraad. Waxaan haysanaa 7x plus 3y minus 4x. Yaa isla haaday labadan? Soo soo xiji marka 7x minus 4y, 4x, sorry, plus 3y. Okay, markay isla haadeen labadan kala jar marka waxaan haysanaa 3x plus 3y. Waxaynu soo gaarnay labadii tusaale ee cashirkeena maanta ugu dambeeda. Waxaan jeclaan lahaa muuqaalka inaad iga joojisid, aad isku daydid. Okay, sidaan u jeedno maxaa like terms ah? Labadan waa like terms oo maxaa yeelay real number ayay wadaagaan, wax variable ah lama socdaan. Sidoo kaleeto labadanna waa like terms. Miyaan isxijinaynaa? Maya, wayba isxigaanba. Haddaan doono waa kala hormarin karaa, sideed laga jaro shan waa oran karaa haddaan doono, wax dhib ay iguma eedo. Balse aan u iraahdo dadka qaar si ay u fahmaan: sideed laga jaro shan plus 7y minus 5y. Maxay noqonay marka jawaabta? Labadan kala jar waa maxay? Saddex. Labadanna kala jar waa maxay? 2y oo negative ah, so oo positive ah, sorry, plus 2y.
Toddobada ayaa badan. Tusaalaha xiga aan rabo ugu dambeeya cashirkeena maantay waa midkan 2y. Yaa kaloo y wato? Waxbaa. So labadan ayaa isla ahaatay maadaama x ay wadaagaan, powerkan uu yahay jibaaran waa hal. So marka jawaabta waxay noqotay marka 2y. Labadan maadaama negative iyo negative wataan, way isku tagayaan. Maxay noqonaysaa? Negative 3 negative 4 waxay noqonaysaa negative 7. Labada variablena mid kamid ayaa soo qaadanaysa. Adoo tiri saddex xabo moos ah oo negative iyadoo laga jaray saddex xabo, afar xabo moos negative ah, toddoba xabo. Waxaan rajeynayaa cashirkeena maanta inaa fahantay. Halkaas ayuu inooga egyahay.